Farxad bay tahay inaan kulankan ka soo qayb galo. Agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda, kulan barqadeed oo wanaagsan baan mar labaad inagu salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inuu kulankaas kulan kheyr qaba noqdo. Hadalka uma badna, horta waa mahadnaqun. Sida fiican aad ii soo dhaweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Dhibaarmanadii iyo agaasimo waaxeedyadii waa aragnay. Marka shaqaalaha anagaa ku yidhi waa inaan shaqaalihiina aragna. Marka hore departments walba shaqaale yaro kooban baa soo raacayay, laakiin markii dambe waxaan waa inaan shaqaale si weyn aan u aragnaa. Dee markaa waabaan 340 shaqaalaabaa wasaaradda u qoran. Halkan Hargeysa 200 iyo dhowr iyo toban baa ku qoran, de xaggan 200 iyo dhowr iyo toban kuma fadhidaan. Marka waxaan jecelahay un shaqaaluhu waa resourceka qaranku haysto. Waxaan ku faraxsanahay in dadka shaqaalaha ee wasaaradda wanaag badan loo hayo oo dadku aada u ammaanayaan, oo madaxdii wasaaradda soo martay ammaan badan iyo akhlaaq badan inay hayaan. Marka taa way farxo geliso. Waxaan kasii qaadanayaa un shidaal inaydaan shaqaale xun ahayn, inaad shaqaale wanaagsan tihiin. Way farxad geliso, shaqadii aynu qaban lahayn aad bay aan happiness badan usii dareemaya. Marka waad ku mahadsantihiin inaad shaqaale wanaagsan tihiin, waxaanaad kusii wanaagsananaysaa inaad shaqaalihiina shaqaale wanaagsan sii noqotaan. Saddex qodob baan doonaya in halkan aan inagu soo koobo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 20-ka bisha wareegtuu soo saaray, 23-kii guddoomiyaha hay'adda shaqaale wareegtuu soo saaray, isna 26-kiina ana mid baan soo saaray. Marka labadaas waxay ka dhasheen wareegtadii madaxweynaha. Hay'adda shaqaaluhuna waa hay'addii shaqaalaha qaranka u qaabilsanayd, iyaduna guidelineskii iyo habkii loo shaqeynayay bay soo jadwal ku soo samaysay. Aniguna waanay go-aankii soo saaray wasaaradda. Marka waxaan doonayaa un shaqada wanaagsan aad haysaan iyo akhlaaqda wanaagsan in lagu sheegay inay sii labalaabtaan. Kow, shaqaaluhu waa inay ilaaliyaan waktiga shaqaalaha digreetyada madaxweynaha. Qof walba oo shaqaalaha waa inuu ilaaliyaa digreetyada madaxweynaha oo aan amarkaa qaadanaa. Amarkaa madaxweynaha anaga ka soo qaadnay, anaguna idinkaa inii keenay. Madaxweynaha anaguna nagula xisaabtamaya, anaguna idinkaa inagula xisaabtamaynaa. Shaqada qaranka u hayno haddaynaan waktiga ilaalin qurux badnaan mayso. Marka waa inaan shaqadaa ay wanaajino, waktiga ilaalino, ku dadaallo, cudurdaar aynaa imaan. Soo qodob ma shaqaaluhu waktiga madaxweynuhu sheegay qof laga dhaafayaa ma jiro. Qofkii dee cudurdaar loo helo mooyaane qof laga dhaafayaa ma jiro. Agaasimaha guud waan u sheegay, agaasimaha waaxda shaqaalaha gelinta waan u sheegay, agaasimaha qorsheynta waan u sheegay, agaasimayaashoo dhan waan u sheegay. Ma aha inay agaasimo waaxeedadu iska seexdaan oo inagu shaqaysaan. Agaasimaha waaxeedku iyo agaasimaha guud iyo wasiirku waa shaqaale, idinkay nila shaqaynayaan. Intaad shaqaynaysaan bay shaqaynayaan, markaad soo gashaan bay soo gelayaan, markaad baxdaanna way baxayaan. Qodobkaa isla qaadanay soo maa? Qodobka labaad waxa weeye, haddii qof shaqaalaahi amaamirtaa fulin waayo oo amaamirta madaxweynaha la fulin waayo oo ta hay'adda shaqaalaha la fulin waayo oo ta wasiirka la fulin waayo, de waxa weeye waxa ka dhalanaya waan garanaynaa. Wixii ka dhalanayana waa la fulinaya, weliba as soon as possible baa loo fulinaya, lama meereysanayo. Qodobkaasna inaad xariiqataan baan jeclay. Qodobka saddexaad, shaqaalaha shaqo wanaagsanaada ee akhlaaq wanaagsanaada ee attendancekiisu fiicnaado waa la abaal marinayaa, waa la dalacsiinayaa. Lama mid ahaanayo qofka shaqada xun leh, lama mid ahaanayo qofka habsaama, lama mid ahaanayo qofka finger printerka dhowr jeer lagu carqalad kaga timida la yidhaahdo qofkaas wuu sagsaagay, lama mid ahaanayo. Qof walbo commitmentka shaqada iyo timeka ilaaliya waa la promote garaynaya, waa la dalacsiinaya, financialina waa loo dalacsiinaya, technicalina waa loo dalacsiinaya. Saddexdaa qodob baan doonaya inaanu kala qaadano, saddexdaa qodob iyo inaan iskagu imaan. Aniga waxa ballana inaan qofka shaqaalaha shaqada fiican ee timeka ilaaliya aan meesha ugu fiican geeyo.
Gunno wanaagsan siino, abaalmarin siino, promote garayno, oonu meel walba ka sheegno. Ka xunna waa inaan shaqada wixii management iyo ganaaxa la saaro. Marka agaasimaha guud baan la xisaabtamaynaa, agaasimihiina shaqaalaha Maxamed baan la xisaabtamaynaa. Waa la is xisaabinayaa sabtida wixii ka dambeeya. Qofkii sabtida wixii ka dambeeya, go'aankaas sabtida 20 bishu soo baxay. Intaa waxaan doonaynaa inaanu bal shaqaalaha aragno oo aanu bal wacyigiina iyo xaaladiina. Xaalado badan baa shaqaalaha qaranka ku kooban ku gadaamin. Maha wax wasaaradda cadaaladda iyo shaqaalaha keliya lagu fulinayo. Wasiir walba waa la faray, wasaarad walba la faray, hay'ad walba waa la faray. Marka shaqaalaha qarankuna saynu naqaano, dee waa inta qaranka loo shaqeeya waynu naqaanaa, waayo qarankeenay ka muuqataa. 2 saacadood baa qaranka la shaqeeyaa, marka way ka muuqataa shaqa la'aantii qarankay ka muuqataa. Marka resourceka qaranku haystana waa shaqaalaha. Mushahar fiican ma qaadataan, gunno fiican ma qaadataan, daryeel ma heshaan, maxaan ku idhahay, xaaladiina caafimaad iyo waxbarasho cidma care garayso. Taasoo dhan wax laysa ogi, laakiin sacrifice baa u baahana inaanu shaqada qaranka xoojino. Tag walba taagtii u rimidaa intaa aynu tamar hayno inaanu sacrifice u samayno. Daacada ayaa muhiima. Haddaad shaqada daacad ka noqotidna, Ilaahay baa waxa kaloo dhan ku wanaajinaya, caruurtuu ku wanaajinayaa, caafimaadkuu ku wanaajinayaa, ammaankuu inoo wanaajinayaa. Daacadnimadaasaan doon inaan ku shaqeyno. Wasaaraddan siduu agaasimaha guud sheegay, wasaaradda cadaaladda, cadaalad baa laga doonayaa. Shaqaalaha inaan cadaalad u sameynaan doonaynaa, inaynaan gobol iyo qof iyo qolo midna u eegin baan doonaynaa. Xisbigaygu wuxuu ku ololeeyey isbeddel. Isbeddelkii muha in shaqaalihiina dareerino. Taa maanka ku haya, inaad maanka ku haysaan wadani dalka umu imaan shaqaalahan in xisbiya loo kala saaro, la kala dareeriyo. Waxaan u nimid inaan shaqaalaha qaran ee jooga la kobciyo dhaqaalahooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda. Taasaa ka shaqaynaynaa. Qofka iskuule malaa xisbigaas waxbuu yara bahalkeenayaa ma jirto, waa la dhiirigelinayaa. Madaxweynaha siyaasaddiisu waxa weeye in shaqaalaha la dhiirigeliyo, la promote gareeyo, xooggooda laga faa'iideeyo, ilaa meesha ugu sarreysa la gaadhsiiyo. Markaa walaalayaal, idinkoo mahadsan, shaqada aan ilaalino. Waxaan doonaynaa 200 iyo saayidka qofka Hargeysa ku qoran. Agaasimo, waxaan kaa doonaynaa wiigga ugu horreeya marka la galo, wiig walba attendanceka la eegaya, fingerka printerka la eegaya, yaa maqnan, yaan maqnaan, ganaax baa ka dhalanaya qofkaa maqnaada. Saa imika maanka ku haya, gunadaa laga jarayaa, iyana kala caawin hadhow. Qofka shaqada fiicanna gunadan waa loo kordhin, waa la promote garanaya. Waa mahadsantiin.